Bajaajley dada shaqo loo abuur, yaa u abuuray? Iga abuurtee. Lacagta laga qaado ma lagu celiyaa? Jid ma loogu sameeya? Aniga Madiinaan degana, saaka waa qaarka waxay Madiina degan waa ogyihiin. Zooba intaan soo gaarin biyaada la mari karin, suraalkaad kor u laabanaya, mootadii soo gelaya, kasoo gudub jidka Afisyooni, kusoo leex, bulaacada musqul hayaan maalin kasta. Mootada dhibi ku qabtaa lambar 4 tiree biyaanaka xaggii kasoo gelay Liberia calina waa dhexdii soo maray. Ninkaas lacagta laga qaaday in wax lagu qabtay ahayd, xaqa uu leeyahay. Lacag aad u fada dhowr iyo 30,000 ay gaarayaan oo malayna. Wasaaradda mid waxay leedahay adugu batata samayso, wasaaradda gaadiidka mid kale waxaa leeyahay dowladda hoose lacagay ka qaada. Qofkaas marka lacag lee laga qaada hadduu arko oo asiga wax loo qabanayo, muxuu sameynaa? Muwaadin fiican ma naqana. Lacagta waa in la helo qorsho meesha ay ku naqanayso ay caddahay. Mas-uuliyadaha qaar marka maaliyadda aan saarayno iyada ma laha, wasaarad kalea yeelan karo, dowladda hoose aa yeelan karto, ciidamada yeelan karo. Iyo dadkaana shaqo u dirsaday, mushaar siiyaa layidhi, dakhliga soo aruuri. Xoogaa dakhli soo aruuridaasay marmar nagu giijiyaano, waxaan jeebkeena ku jirna marmar bixiyana leeyihin. Qofka miraha duurka ku yaal waa aragteen iyo mira la abuurtaa jira. Kuwa duurka ku yaal marka roobtaan iska soo gurataa, marka jilaalkana lama haya. Laakiin miraha kale ee aada beerato, inta aada beerato ay la egyihiin waxa aada soo guranaysa. Dadka marka laga qaadaya dakhliga hala kordhiyo leeyahay oo badanaa wasaaradda ila iyada dakhliga loo diray. War dadka jeebkiisa marka hore lacag ku shub, u abuur shaqo. Hadda ninkan waxuu ka qelinayay priority-ga waxaa la siiyaa ardada dibadda wax kusoo baratay. Imtixaanan ka qaadna kuwa gudaha laga yaaba meelo badan inuu ku fiican yahay. Ardayda Xamar waxay ka qelinayaan kuwa gobolada shaqo la siiya, madaxda lafteeda waxay u badantahay kuwa qurbaha. Marka kuwaasay yaqaaniin in dhinacaas cadaalad laga sameeyo. Wasaaradda waxaa kaloo ka codsanaynaa statistica qayb ah oo xoog lagu ku arko data badanaa u baahanaa mar kasta, pure statisticians dad ah ama statistica miiska saaran oo aad mar kasta ku anfacayso ma hayno. Fiiri saaxiibkii hadda kulubka hadda ku celceliyey. Nasiib wanaag, aniga bilihii June, July iyo Agosto ee sanad ka tegey waxaan la shaqeynayaa Bangiga Adduunka, qaybta Washington, qaybtan oo East Africa shaqo kuma leh, laakiin wax badan oo khuseeya Soomaaliya aan kala shaqeeyay. Weligaa markaa waddan dibadda ama hay-ad caalami aad la shaqeyso, dabcan muwaadin ataa, waddankaaga waa inaad ammaanta haddii wax xumaan xataa ay jiraan. Shabeellayaashan dadka ku nool ama Marka iyo Shalaambood iyo tag islaamaha tuulooyinka dooray dhaqdaan, soo maha? Digaaga dadka u yaqaanay qaar dooradada madaxa u yaqaan iyo ukunay keenaan magaalada. Tartan suuqaa jira. Marka haddii lagu dhiiri gelin lahay ukun badan inuu keeno, dooro badan oo dhaqalahay, lacaguu ka heli lahay, familigaasaa degi lahay, dowladduna cashuur badan ay ka heli lahay. Laakiin dowladdu waxay ogolaatay meeshaan export importaa jiro, waa inaad dhiiri geliso exportigaaga, inaan anigu ukun dibadda u dirna yahay, inaan hilib dibadda u dirna yahay. 8 containero ukunaa naga taalo yidhahda Dubay sanadka hore 2020. Statisticada qaar markaa u baahato wasaaradda kama helaysto, waa inaad hay-ad kaloo ajnabi aada weydiisato ama iyadoo ay kuu weydiiyaan, qaab kale usoo gasho male. Sanadkii naga tegey January ilaa December 257,009 kartoon oo dooro ah la keena waddanka, hilib dooro ah. Haddii la yidhi la dhihi lahay lama keeni karo, maxaa dhici lahay gudaha? Ila wax waa loo baahanya, demandiga waa jiraa. Afgooye iyo Janaale iyo dadka jooga o dhan dooray ay tacba lahaayeen, lacagna waa laga heli lahaa. Waa roughly nus milyan kiilo oo dooro ah. Ukun tii hadda ka halaa sheegaya 119,559 kartoon oo ukunaada aada keenteen sanadka hore. Tan hadda Ilaahayna ka fuuntay ma dhihi karno, laakiin inaad nagu soo badisiin ma rabno. Haddii aadan keeni lahaynina, dembigaas ganacsataa iskale, wasaaradda waa iska cashuura keliya. Haddii aadan keeni lahaynina, islaamaha ku nool Sabiib iyo Caanoole iyo Janaalaa keeni lahay, suuqyaad ka xirteen. Ukuntaas aad keenteen dibaddaa laga keenaa. Waxaad tagtaa kaawooyinka oo ka xageeyo Xalane, kartoono ukuna oo AMISOM ay nacday. Ukuntaa sheegatay AMISOM kuma jirto. AMISOM ay nacday oo arkeen inay dhacday ay ku daadiyaan meesha oo tii bareer oo ku yaal. Dadka xaafadda aniga diiwaan degana Waa tagaan, waa soo aruursadaan, suuqay keenaan, waa laga gadaa haddana. Sida ukuntaas oo AMISOM oo dhacday oo ku jirto boolada kaawooyinka laga qodo, taa been umalaysiin, waa tigi kartiin. Ukuntii oo dhacda cunayna dibaddaa laga, haddii la mamnuuci lahay oo AMISOM lafteeda lagu khasbo, anakaa hayna ukun ka qaata gudaha, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhiiri gelinaya qofka soo saari lahay ukunta. Waddan waxaan ahayn lagu yaqaano inuu xoolaha dibadda u dhoofiyo. 21,456 kartoon oo hilib lo-aada keena waddanka looda dhoofi jiraan ah. Ari 9,276 kartoona keena halab ari ah. Ari waa noo joogaan suuqa. Marka hilibka eriga qiimihiisa hoos u dhacaa, marka waxaa yimid hilib kale, caano. Anaka yogurt maa naqin, garoona iska cuni jirnay, yogurt xataa waa nala baray. 103,797 kartoon oo yogurtaa la keenay. Caanaha caadiga iska dhaaf, 1 milyan iyo waxaa la 1,041,606 kartoon waaya oo caano ah ama atan, I mean, oo caanahana loo keenay. Yaa noo keenaya? Sacuudiga loo qabin, Imaaradaa noo keenaya. Kii xoolaha baadiyaha ku dhaqaa, waqtiin Xamar xaafadaha lo ku dhaqaa jireen dadku, baadiyaha laga keeni jiray. Hadduu arka caano badan in laga rabo magaalada, wuxuu horu marinaya inuu lo'da tacbo oo lo'da dhaqaaleeyo. Oo wax hadda geeliya iska soo guureen magaalada, arka geel iska daaqaayo meel ku xaraysan oo baasti iyo buskud iyo la siinayo. Laakiin waa in lagu dadaalaa wax kasta ee gudaha waddanka laga soo saari karo in la joojiyo in banaanka laga keeno. That's why meeshaan dan leeyahay, waxana Soomaalida ay soo saari karto oo suuqa ay dabooli karto in gudaha laga soo saaro. Nasiib wanaag ganacsatada lafteedaaba ka cabanaysa maanta ukunta ay keenayeen, iyagay la xumaatay. War ukuntaas iyo doorada iyo adigu lacagta yaroo aad ka helaysiin iska dhaafa oo cashuurta tanba waa ka heli kartiin, hana laga joojiyo wixii gudaha laga soo saari karo si loo dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha. Ma aha hadda hilibka iyo caanaha iyo kalo aan qaadan keliya, waxyaaba badan oo lamid aha jiro oo loo baahnayn oo gudaha laga heli karo, la dhiirigeli karo. Dadaa shaqo ka helaayo, islaamii tuulada joogaa shaqo ka helaayo, qofka suuqa jooga, kii canshuurta qaadaya, wixii o dhan shaqo ka helaayo. Waa ka xumay dowladda hoose ma joogta inta maanta inay joogta yahay, wasaaradda ganacsiga inay joogto, qorshaynta oo wax badanoo maaliyadda aan ku eedayna iyadoo mas-uulka ah. Ilaa maaliyadda waxbaa loo keenay qorshe sanadka dowladdu ay damacsan tahay, inkastoo iyada lafteeda waxoogaa aan ku haysano. Miisaaniyadda ay gudbiso baarlamaanka kuma xiro badanaa, taa suuq waa laga lahaaya, hal sanaa la xiraa umalaynaa sanadihii lasoo dhaafay. Haddaanan miisaaniyad xirin baarlamaano, ilaa wasaaradda iyada lafteeda baarlamaanka xubno ka ah, meeshaan u dhaqaaqaya sanadka loogu tagaa, xisaabtaada waa inay meel ku xiranto. Markaa zake markaa bixinayo oo biibiteer baa ku leeyahay, bisha zake marka la gaaro biibtada habeenkaas waa la xiray, intaas dayn waaye, inta alaabta taalaa la qiimeeya, zakadii lagu lahaa iska dhiiba. Markaasaad bilaabeen shaqadaada subaxa kale. Laakiin tii hore la xirin oo dowladdii oo zakadii iska bixin, baarlamaankaa la dembigaas, maaliyaddu ma laha. Marka waa u gudbiyey, waa u approve garaysa. Sanadka dambe waxay ahayd in baarlamaanka uu yidhaha wax kaloon kuu cusboonaysiinayo ma jiraan haddii tii hore xisaab xirkeeda aanan ansixin. Baarlamaanka isagoo xisaabtii la xirin aa la yidhi sanadka dambe miisaaniyadda waxay tagtay laba jibaar intii hore. Seen ku ogaadaan inay laba jibaar? Figures meel ku yaal, number meel ku qoran oo keliya naas ma ku qancaayo. Waa inaa helo xisaabtaas oo faahfaahsan iyo siday u xirantay. Baarlamaanku marka dembiga asaa iskale meeshaas inuu la xisaabtamay ahayd. Shiiqaalow marka hore ii sheego waxuu dhaha waqtiga waa la yareeyey, ma ogyahay sababta sida waqtiga loo tashiilayo dhaqaalaha loo tashiilo. Waa mahadsantihiin.